Adduunyadan facshir noqotay waxaa ka daran ragga Soomaaliyeed dareenkiiyo dadnimada ka dhintay, sanadahan dambe sii waalanayo. Dhaqankaas alguuray in la dhaad moodaa samaantaba xumaanay ka doorbideen. Eray beebi la dhahay waa kala kacsantahay quraxay meel laga keena aanan garanaynaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed waalay oo qasay ku dhadheelay. Waa ismadhaantay oo dhashooda u taagan ceebtiyo fadeexada sharafdhaca dumarka Soomaaliyeed. U fiirso hadalka. Markaasay taagan yihiin bilistii dumarkaay, biyada hablamoodaay, bilicdii haweenkaay, bidhaan quruxay heedheh. Ballantaan dhiganay awgeed bal inaan ku bogsado inaan bartaada arka beerkaad iiga taallaa beebi quruxay. Baatiga sare u qaad badeecada qarsoon iyo banooniga kuusan binaanka kaan beebi. Mana qabee ogow oo ma nikaaxsanin, xitaa muusan doonanin. Shukaansigaa ka dhexeeya, shukaansana ceeb ma aha, guurkana dembi ma aha. Uu geeyaa waa gabar Soomaaliyeed oo gayaankiisa ee geeyo ka fiicanna heli maayo. Markaasuu rabaa call video gabadhaas jirkeeda inuu kaga bogo. Hadday ka biyo diiday ku dhaga adeegta, waa kaa xanaaqsan gafuurka taagaya dhufuri gallay duban loo diido aa moodo. Hadday u dhega nuglaato hayay tiraahda been iyo brograam uu ku akhriya ilaa waa iska dumar beernugel ku dhalatee. Baatiga sare u qaada badeecada qarsoon iyo banooniga kuusana banaanka ay keento ay tusto, waa kaa baraha bulshada iyo Facebook uu soo dhigayo. Ma daryaal iyo cizi iyo sharaf iyo magacu ka helaa? Ma damiir iyo dadnimo u ziyaadayo? Adila kaale kala sheeg. Kan kalena waa qaada uu sii sharagaraynaa ceebtiyo fadeexada sharafdhaca dumarka Soomaaliyeed. Waa arkay ila aragu u sharagaraynaa. Markaasay ku dhahayaan gabar ma jirto sanadkan, gabadhi Soomaaliyeed ajaanibkeena ka jeclaatay, gabdhaha Soomaaliyeed Jameykaankay la tuntaan, gabdhaha Soomaaliyeed gacmo badanta suuqay gashay ku dhahayaan. War adigay kula dhalatay dhaqaa dhacaan iyo diin iyo dal iyo walaalnimaba ay kula wadaagtay, sharafteeda haddaad dhoori wayso ma diidaysaa ajaanib inay kaa raacayso? Marka dhallinyarada Soomaaliyeed kaftanka dheesha ka daayo, kaftanka dheesha waad ka badaseena ka yareeyo. Aadan idiin dhaliilay oo idiin dhaliilsanahay ee gabdhaha laguma jiro, idinkaani lagu jirahay. Kaftanka dheesha ka daayo oo videogan iyo xaar cun iyo haddaa jeceshahay jirkaadan arka, cisdiyo sharaf lagama helaaye. Ka daayo gabdhaha kaftanka dheesha ka daayo. Hadduu darka burburay, daryeel iyo dowlad la waayay, dhaqaalaha uu iska liita, hamoodin damiirkiyo dadnimada gabdhaha Soomaaliyeed inuu liito mise uu baaba'ay. Oo dumarka Soomaaliyeed waa dhayman iyo luul dhigooda wax dheer oon dhogorka doomeynin, dhaqan iyo loo dhammaystiray diin dhaayaa wax lagu eegayo indhaha nuurkooda waayo. Dhibac roobeed iyo cadcaad dhalatay ay dhadhalaalka kala saman yihiin, dhaa'irinow shabaal iyo libaax dhirifsan waayo ceeb laga dhooray. Waa wax dhir iyo fooxna guud goon badan oo dhagar loo quurin. Kaagan dhafooraha xiirtay dhalinyaranimo dhaqanka ku seegay dhibka ka daa gabdhaha Soomaaliyeed. Oo video soo fadhiisa dhihin, oo inaad soo duubtina ha soo dhigin, oo baraha bulshada iyo Facebook ha ku faafinin. Sharaf iyo cizo ka heli.